Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay erga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 20 guuradii kasoo wareegtay markii la sameeyey laanta dhexdhexaadinta ee dalkaasi Jabuuti. Sarkaal ka tirsan ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay warar dheeri ay ku qaadaan Maraykanka. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta uu xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, islamarkaana uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ambasador James Swan. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay wafdigani uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana warbaahinta dibadda ka ahayd. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo door ah oo salka ku haya xidhiidhka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay iyo dareenka Somaliland ay ka qabto kaalinta Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba kaga jiraan horumarka Somaliland. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Ugu horreynba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo ujeeddada iyo qodobada laysla qaatay.
Waxaa ka mid ah waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariimo ka gaadhsiiyo xogayaha guud, kuwaasoo ay ka mid yihiin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay mataqaanaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, hadday tahay dhulkeeda iyo maamulka dalkeeda, hadday tahay cirkeeda, hadday tahay baddeeda, mid walbana ay ku guursatay inay ka shaqayso xasiloonidiisa iyo nabaddiisa iyo noloshiisa. In jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu imika si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano.
Dhinaca kalena wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Ambasador James Swan oo warbaahinta dhinaciisa la hadlay waxa uu caddeeyey inay Qaramada Midoobay ka go'an tahay inay sii wadaan howlaha shaqo iyo mashaariica ay ka wadaan gudaha Somaliland.
Qaramada Midoobay waxay soo dhaweyneysaa wadahadallo midho dhal ah oo dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho, oo aan aaminsanahay inay kor u qaadi doonto amniga, dhaqaalaha iyo iskaashiga bulshada. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa go'aankii dhexdhexaadinta ahaa ee Somaliland ka gaadhay khilaafkii gudaha ee ku salaysnaa doorashooyinka, waxaananu ka dhul sugaynaa in doorashada baarlamaanka la qabto bartamaha sanadka 2020-ka. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Somaliland in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, asxaabta qarankana aan laga hor istaagin inay gutaan waajibaadkooda.
Kulanka ay maanta wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu horkacayo Wakiilka gaarka ee xogayaha guuda Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo horumarinta maaliyadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey halkaasi, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan markaasi Somaliland. Nuuradiin Culujoog ayaa warkan waxa uu ka soo diray Hargeysa.
Oo saacado badan hortubnaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Hargeysa ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo kasoo laabtay socdaal uu ku tegay wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Shacabka isu soo baxay ee soo dhoweynayay Faysal Cali Waraabe waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin wararka sheegaya in madaxtooyada Somaliland ay garsoorka u gudbisay dacwad ka dhana guddoomiyaha oo muddooyinka ugu dambeeyeyba warbaahintu ay hadal haysay.
Ugu horreyn waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxda labada xisbi ee UCID iyo Waddani, taageerayaashooda iyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee dareenka weyne ku dheeraan nagu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin ognahay. Sida aad warbaahinta ka aragteen ama ka maqasheen, waxaanu annagoo ah wafdi ka kooban saddex xubnood, guddoomiyuhu hogaaminayo, martiqaad rasmiga ka helay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Burundi. Safarkaasi wuxuu daaranaa oo annaga xagga iyaga ujeeddadu uu ahaa fursaddaanu helan uga faa'iideynay Somaliland qadiyaddeeda dal ahaan, dad ahaan, taarikh ahaan, inaanu soo barno madaxda waddanka Burundi, kala soo hadallo waxa ay ka geysan karaan qadiyadda Somaliland, sidii loo horumarin lahaa loona keeni lahaa miiska ururka Midowda Africa.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay Hargeysa kadib soo dhoweynta ayaa tilmaamay in xaaladda maamul iyo siyaasadeed ee Somaliland ay sanadahan dambe aada u liidato.
Dalkan nabadgelya lagu waday labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa. Waa inaynu isku sheegnaa runta. Badbaadu dalkani maanta u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo 2 sannadood aynu ku arkinay, 3 sanoo kale ku soconi maayo. Inagoo cidno inoo imanaynu gudaheena ku dumina. Waa hadda ku soo darsantay cagajuglayn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii judiciarygii iyo executivekii oo mid noqday, hal mid noqday, wadalahaanshihii oo gees ku raran oo beelihii kale, beelihii kale, beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriya ama qabiil quriya wada qaato afartii rukun oo waaweynaa, maxkamadii oo judiciarygii iyo executivekii. Xagee lagu arkay? Doorasha waa ina dhacdaa bisha 10-keeda, waa brito. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn, local council aan sharci ahayn, guurti aan sharci ahayn. Adduunkuna ma ogola, inaguna ma ogolaanayno. Adeer, dal waxaa lagu dhisi karaa waxa sharci baa lagu dhisi karaa. Maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo juju waxaas waa wixii ay SNM u samaysmi weyday ee iyadoo dawlad ah, iyadoo jabhad ah oo kala saraysay dalka u qabsan weyday, ee iyagoo habqab ah, xaafad xaafada ay u soo galeen. Tii inaan lagu celiyo dooni mayno. Somaliland qaaxa lagu celiyo dooni mayno. Hargeysa ina qaaxa laga dhiga dooni, lagu dul Hargeysa lagu dhex murmuro, lagu murmo Hargeysa, no, ma ogolaanaysaan. Hargeysa in lagu dhex murmo waddankaan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan. Oo annaga iyo Muuse Bixi iyo afarta kale is eriya ma ogolaanaysaan. Wax la aqbali karaya maaha. Dalkan amba waa la wada wadi karaa, waa la wada wadi karaa, waa la wada shaqayn karaa, amba waa la kala tashanaya. Nin qof qof amraya ma jiro.
Soo dhoweynta lagu qaabilay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka soo laabtay dalka Burundi ayaa ahayd midii ugu ballaadhnayd oo lagu qaabilo xilliyada caadiga ah ee aanay jirin xafiiltanka ololaha siyaasaddu. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 20 guuradii kasoo wareegtay markii la sameeyey laanta dhexdhexaadinta ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Lagu xusayey 20 guurada kasoo wareegtay sameeyey laanta dhexdhexaadinta qaran ee Jabuuti ee media loo yaqaano Ayaa ka dhacday guriga ummadda caasimadda waddanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka socda dowladda iyo madaxa laantaasi, wasiirkii hore ee caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay sheekooyin iyo hadalla ku aadan ahamiyadda ay leedahay laantan dhexdhexaadinta dowladda iyo dadweynaha u dhexaysa ee loo yaqaano Mediatech. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxa laanta dhexdhexaadinta Jabuuti ee Mediatech, Doctor Qaasim Isaaq, waxauna ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay laantani iyo howlaha ay soo qabatay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu sheegay ahamiyadda ay leedahay howsha ay hayso laantani. Laantan dhexdhexaadinta ee dowladda iyo dadweynaha ee Mediatech ayaa la aasaasay 20 sannadood ka hor, waxayna ka shaqaysaa howlaha u dhexeeya dowladda iyo dadweynaha. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay Jaamacadda Islaamiga ah ee Minnesota qaybta Bariga Africa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warkan waxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen 42 arday oo wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota. Madashii munaasabadaasi lagu qabanayay waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, aqoon-yahano, culimaa uddiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota qaybta Bariga Afrika, Qadar Cabdalle Aadan, iyo sidoo kale Axmed Muumin Warfaa oo ah guddoomiyaha guddiga Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota ee Bariga Afrika.
Aslan hadafka jaamacadda ayaa ahaa in labadii cilmi oo cilmigii islaamiga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaaba ay shamlisato. Badanka culumta islaamka dhankeena laga qaato, waad ogtihiin, oo aljabradii iyo xisaabtii iyo riyaadiyaadkii, laakiin xagga haddana laynooga soo celiyey. Marka waxa weeyaan culummadii asaasisay, jazaahum Allahu khayran, wuxuu ahaa hadafku in jaamica islaamiya oo shamlisanaysa labadii jaanibba, haddana leh waxa weeyaan barnaamijka la yidhahda tacliim can bucd ama online, iyo sidoo kale distance learning waxa loo yaqaano, oo ardaygii inuu waxa weeyaan ka faa'iidaysto asagoo xafiiskiisa jooga amba waxa weeyaan jooga gurigiisa, ama maamada iyadoo xaafadii carruurtii korinaysa ay ka faa'iidaysato oo ay ka qalin jabiso waxa weeyaan master iyo doctora iyo dhammaan ay ka qalin jabiso. Taas wey risaalada ugu muhiimsan iyo waxay uga duwan tahay jaamacadaha kale.
Waxaan rabaa laakiin qof pilot ah oo duuliya ah oo markuu diyaaradda soo dejiyo taraawiixda dejiyo dadkaan rabaan, wax kale ma rabo aniga. Waxaan rabaa qof oo injineer ah oo guryaha dhiso, marka uu ka soo baxo inuu masaajidka tafsiirka galaa la rabaa. Macnaha waxaan ka wadaa maadiga meesha ugu dambayso iyo diiniga meesha ugu dambayso inay wada socdaan la ujeedadayta aniga, wax kale ujeedo uma socdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ardaydii qalin jebisay ku dhiirigeliyey inay la yimaadaan isbeddel lagu horumarinayo dalka.
Anigoo kulleyba runtii ku hadlaya magaca xukuumadda, ka wasaarad ahaan, jaamacaddan waxay noo tahay runtii mid aada qaali nagu ah dhinaceenna. Waxaan si guud ahaan uga hambalaynaynaa dhammaanba ardaydii ee ka qalin jebisay sanadkan oo 44-ta arday ah. Runtii waa lagu xisaabtamayaa, dalkan waa ku xisaabtamayaa, waa laga bixi doonaa xaaladaha qaar. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cid kastaba majaalka ay baratay in qiimaheeda ay ku yeelato.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aas-aasaha Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota, Waliid Ibnu Idriis.
نرى اليوم هذه الثمار اليانعة بحمد الله تعالى قد أثمرت هذه الجهود المباركة، وبإذن الله تعالى تزداد البركة ويزداد الخير. والوصية للخريجين والخريجات في هذا اليوم المبارك من الإخوة والأبناء من المتخرجين اليوم، فالوصية هي ألا يتوقف طلب العلم.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kale munaasabad iyagana shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jebisay xarunta barashada culunta shareecada iyo luqadda Carabiga ee Al Imaam Alwaadici ayaa iyaduna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 120 arday oo wax ka baratay xarunta barashada culuunta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alimaamu Waadici ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay culamaauddiin, maamulka xarunta Alimaamu Waadici, macalimiin, waxgarad, haween, ardayda qalinjibinaysay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay una hambalyeeyey ardaydii qalinbedelatay culummada, waalidiinta iyo macallimiintii ka qayb galay munaasabadaasi.
Waxayna dhan yihiin 120 arday oo dugsi sare ama thaaniyada ay ka qalin jabinayaan 57 arday. Waxaan ku bogaadinaynaa kuna baraarujinaynaa cilmiga inay kusii dadaalaan. Mana ahan meeshii ugu dambaysay iyo qalinjabintoosa ee waxay tahay waa qalin bedelasho. Maxaa yeelay ahlu cilmiga in badan waxay tilmaami jireen cilmiga ku dadaalkiisa iyo qofka mar walba inuu sii dadaalo.
Marka mahad weyn ha ka gaarto maamulka iyo murabbiyiinta macadka Imaam Alwaadici. Ardayda ayagana waxaan kula dardaarmi lahaa waalid ahaan, dhabbaha ay maanta hayaan waxaa ka markhaati furay dadkii oo dhan, macallimiintii iyo maamulkii iyo waxgaradkii oo dhan. Waxaa laisku raacay dhabbaha wanaagsan oo najaaxa ah inuu yahay.
Marka kuwaanna waxaan u rajaynaynaa insha Allah sidii oo kale iyo ka fiican inay noqdaan, markay waxbarashadii tan ka sarraysay galaan inay labalaabaan iyo juhdiga ay bixiyeen kuwii hore ay kuwaanna hilmaansiiyaan kuwii horan. Aadaa loogu duceeyaa jaamacadda, macallimiinteeda iyo maamulka o dhan. Maanta waa ka soo qaybgeli lahay, laakiin imtixaan baa ka jiray oo way ka soo qaybgeli waayeen.
Qaar ka mid a ardayda qalinjibisay ayaa hadiyado guddoonsiiya macallimiintii waxbartay. Sidoo kale waalidiinta ay carruurtooda qalinjibiyeen ayaa hadiyado guddoonsiiyey. Maamulaha guud ee xarunta barashada culuunta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alimaamu Waadici, Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad, ayaa munaasabadda ay ardayda ku qalinjibinayeen ka hadlay.
Waxaan dhiirigelinaynaa mar kale iyo mar kale ardayda, hana ogaadaan hadda indhihii un wax yaraan noo furmay maahan, ibtidaa ayaan joognaa, cilmigana dhammaasho ma lahan. Imaamu Axmed ayaa la su'aalay ilaa goorma wey, markaasuu yidhi inta iilka, inta la dhimanayo, ila almaqbara. Marka cilmiga waa ku dhex jir. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi wafawqa kulli dii cilmin caliim. Ardayda marka marxalad ka gudubtay marxalad kale u gudbaysa, kuwa dugsiga sare u soo gudbaya, kuwa jaamacadda u gudbaya, cilmigii hadda ayuu bilow noo yahay. Qofkii macaankiisa dhadhamiyaana waa saa'idsanayaa.
Ugu dambayntii qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay xarunta barashada culunta shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Alimaamu Waadici ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda igu soo dadaalay iyo sida ii geeyeen maraakista cilmiga oo ka mid yahay markiisa Imaamul Waadici, iyo waxaan u mahad celinayaa shiiqayga Sheekh Cabdifataax oo igu soo dadaalay in badan muddo ah 4 sano iyo wax la jira.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda iyo macallimiinteyda waxna soo bartay. Waxaan si fiican oo 100% u mahad celinayaa shiikheena Sheekh Cabdifataax Salaad, Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad iyo shiikheena kale Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, kuwaasoo noo muujiyay dadaal aad u fara badan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo iskaa wax u qabso ah, taasoo laga dhisayo magaaladaasi. Waxaana la sheegay in dhagaxdhigaasi ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Maxamuud ayaa warkan wuxuu ka soo diray Ceel Afweyn.
Maamulka degmada Ceel Afweyn oo ay weheliyaan culimo iyo aqoon-yahan da'yar oo ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha MCH mustaqbalka degmada Ceel Afweyn loo dhisi doono. MCH kan oo si rasmiya hadda Jagadii loogu talagalay loogu bilaabay in dhagaxa lagu shubo ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay. Ugu horreynba waxaa ka hadlay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo culimada iyo waxgaradka soo abaabulay in iskaa wax u qabso lagu bilaabo MCH kan kadib baahida caafimaadka degmada Ceelafweyn oo aada u badan.
Oo loo dhagax dhigayo MCH degmada Ceelafweyn oo MCH labaad, waxaa iska kaashanaya bulshada degmada Ceelafweyn baa arrintan soo abaabushay. Dhalinyaro iyo culimo iyo waayeel isku jira baa arrintaas fikirkaas ka soo maaxday. Dabeedna waxay isla garteen in goobtan laga dhagax dhigo, maamulka degmada Ceelafweyn oo isaguna goobtan bixiyey in loo dhagax dhigo. Marka maanta halkan baan dhagax dhigaynaa. Waxa weeyaan waxaa lala sugayaa bulshada reer Ceelafweyn baa laga sugayaa dhismihiisa, dhismihii iyo maxay ahaatay dee iyo hirgelintiisaba.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isu kaashada alla kacabsiga iyo wanaagga, waa isu kaashanina dembiga iyo cadaawadda. Iskaashiga la isu kaashanayo samafalka iyo biriga waxaa ka mid ah in la camiro goobaha danaha caamka ah. Ku boorinayaa ama ina xusuusinaya ama inagu boorinayaa qof kasta oo ka qayb qaata hawshaa maanta la dhagax dhigay, wixii uu gashado ilaa intuu dhisan yahay sadaqa tujaariya u noqonaysa.
Tiiska wuxuu qabsa ah ayaa laysoo abaabulay, taasaana hadda maamul iyo shacabba diyaar loo yahay in maanta wax laga qabto. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaalaa inaannu maanta dhagaxii hore ugu horrey waa taa hadda la shubay, inaannu insha Allahu tacaalaa iskaa waxu qabsana ku bilowno. Marka waxaanu codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday hay-ada tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsado tahay, marka in loo jeesto xagga waxqabadka iyo
Inaannu annagu dhagax dhigno, juhdiga ugu horreeya gelinno, jeebka gacanta gelinno. Hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda oo ay wasaaradda caafimaadku kow ka tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay doorkooda ka qaataan. Gurba joogta waxaanu ka codsanaynaa iyo ganacsatada deegaankan u dhalatay iyo cid kasta oo danaynaysa horumarka degmadan Ceelafweyn in iyaguna doorkooda ka qaataan. Wax kasta oo degmadan dib loogu soo celiyo, dadkooda dib ugu soo celiyo, waa waxtar. Tusaale ahaan waxaynu ka soo qaadanaynaa maanta dabaqa uu dhisay Xaaji Daahir Xaaji Muuse Barre, intii uu qabtay, intii uu dhisnaa, waxqabadka uu degmada ka qabtay ama baahiyaa badan oo daboole waynu wada dareemaynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa. Weliba waxaanu jecelnahay wakhtiga ay dhammaato wixii baahiyaada ee suuragala inaannu ka qaban doono.
MCH magaalada waxaa hore waxaa la sameeyey 1997-dii baa la dhisay magaalada. Markaa waxaa deganaa gudaheeda 1200 oo qoys. Maantana magaalada waxaa degan 12,000 oo qoys baa degan. Waxayna ahayd 22 sano ka hor. Halkaa waxaa ka muuqata shan laab ama 10 laab in baahidii maantaa joogtay maanta ay ka badan tahay. Haysana xoog hayna, aqoon-yahamin badan hayna, qurbajoog leh, ganacsato waaweyn leh. Maanta waxaan dhisi karaa 20 MCH iyo ka badan.
Bare, wararka galbeedka gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka warbixiyey mashaariica ay xukuumadda Somaliland ay ka hirgelin doonto gobolkaasi Sool. Qadar Reex ayaa warkan ka soo diray Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa ka warbixiyey mashaariico xukuumadda Somaliland ay ka hirgelin doonto gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu ku dheeraaday ahmiyadda ay u hayso bulshada magaalada Laascaanood mashaariicahan inay hirgalaan.
Maanta halkan waxaa soo kooyay shir jaraa'id inaan ku qabanno muddo dhowr iyo toban cisho ah aan gobolka safar kaga maqnayn oo caasimadda Hargeysa jirnay. Hadda guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay maadi, sanadkan 2020-gu waxa uu inagu dhashay nabadqab iyo horumar. Gobolkeenna muddo ayaan safar haddaan safarka idinka warbixiyo, runtii safar guulu ahaa oo aan madaxweynihii salaan uga sido, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan salaan uga sido shacabweynaha gobolka Sool, uuna ugu hambaliyeeyey sanadkii ina dhaafay 2019-ka sidii ay horumarka iyo nabadgelyada deegaankeena Sool ay u qaateen ugana shaqeeyeen danahooda. Wuxuuna madaxweynuhu ballan qaaday sanadka 2020-ka in uu Sool ilgaara lagu eegi doono, wax badana laga qaban doono. Marka haddii aan in yar idin yar akhriyo waxyaabaha sanadkan inoo soo kordhay ee mashaariicda ah ee la doonayo deegaankeena in uu ka hirgalaan oo wiigan gudihiisa qaarkood ay bilowdaan, aan idin yara dulmaro. Waa dhowr mashruuc runtii inoo muhiima iyadoo mashaariic kaloo fara badan inoogu xigo. Mashruuca koobaad waxaa ah Mashruucii aan aadka wada sugaynay qiimaha badnaa oo fan badan, dhaqaalo badan ku bixi doono, oo mashruuca leeyahay JPLG-ga, oo Sabtida haddii laha idmo beriba unbaa inaga xigtee la daahfuri doono. Mashruuca muddo dheer baan sugaynay, deegaankeenuna sugayey, degmada Laascanoodna ay sugaysay. Mashruucaas waa mashruuc weyn runtii, gobolada kale Somaliland oo dhan mashruucaas wuu ka hirgalay wuuna ka shaqeeyaa. Sida ogtay, mashruuca hay-adaha United Nationka ayaa bixiya. Nasiib wanaag, dowladda Somaliland culays badan iyadoo gelisay, waqti badanna la geliyey, waxaa la isla qaatay in Laascanood, gobolka Sool, mashruuca lagu daahfuro gobolada bari. Runtii iyadoo dowladdu weliba aanay maanta nina marti uga ahayn inuu ka caawiyo, iyadu maanta ay gacan gelisay si markaa waxaa iyadana sanadkan la dhammaystirayaa wixii ka dhinaa jaamacadda Nugaal, Nugaal University, hadday noqoto howlkeedii, hadday noqoto in qayb sare lagu daro. Runtii jaamacadda Nugaal dowladda si fiican bay ballan qaaday, maadaama jaamacad dowliga tahay, marka horena dhulka dowladda bixisay, dhismahana dowladdu dhistay, inay wixii ka dhimanna sanadkan la dhammaystiro. Waana mashruuc muhiima oo maadaama jaamacadda Nugaal ay tahay jaamacadda keliya ee gobolkeena ku taallay dowliga ah.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Guddoomiyaha ururka geeleyda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay geela lagu laynayo dalkaasi Australia. Caydurus Bershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kadib markii uu soo baxay go'aankii ay dowladda Australia ku sheegtay in lagu leynayo 10,000 oo geela oo ku nool dalkaasi Australia, ayaa waxaa arrintaasi saameyn xoog leh ay ku yeelatay bulshada Soomaalida ah, iyagoona siyaabo kala duwan ugaga faalloonayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku wada xidhiidho. Waxaanay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida ay uga xun yihiin geelaasi oo dowladda Australia sheegtay in biyo badan oo ay cabbeen dartii ay u leynayaan. Haddaba ururka geeleyda Somaliland ayaa iyaguna isla arrintaasi waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay dowladda Australia kaga codsanayaan in geela dilka laga daayo oo xal kale la raadiyo. Mustafa Cali Deeq oo ah guddoomiyaha ururka geeleyda Somaliland ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida arrintaasi ay u arkaan iyo nuxurka war-saxaafadeedkooda.
Dhaqashada geela iyo soo saarista caanaha geela ee Somaliland waxa uu aada uga xun yahay dilka 10,000 ee neef oo geel ah oo ku nool waddanka Australia. Waxaana uu halkan baaq uga dirayaa madaxda dowladda Australia inay dilkaasi si deg dega u joojiyaan, kana fekeraan siyaabo kale oo loo xallin karo dhibaatada uu geelaasi ku hayo deegaanka ee ay ka walaacsan yihiin madaxda waddanka Australia. Geelu waxa uu bulshada Soomaalida ugu jiraa kaalinta labaad ee noolaha. Yani halkaa ujeedada waxa weeyaan waxa ka horeeya qofka biniaadanka ah. Waxaana ku tiirsan nolosha dad badan oo Soomaaliyeed, iyaga oo si weyn ugu tiirsan caanihiisa iyo cadkiisa. Waxaa ururku ku baaqayaa oo uu la hadlayaa dhammaan madaxda Soomaalida inay aqoon-yahanka, saxaafadda iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo codkiisa la maqli karo inay muujiyaan dareenkooda ku aadan sida ay arrintaa uga xun yihiin. Ururku waxa uu aaminsan yahay in geelaasi asal ahaan uu ka soo jeedo dhulka Soomaalida oo ah kan uu ku dhaqan yahay geela adduunka ugu badani, sidaa awgeed ay tahay in geelaasi dowladda Australia ay ku soo celiso dhulalka Soomaalida si uu u helo daryeel iyo si bulshada Soomaalida uga faa'iidaysato. Madaxda Soomaalida iyaga oo cod mid ah ku hadlaya waa inay ka howlgalaan sidii geela loogu soo celin lahaa dhulkiisii markii hore lagaga xabaadhay. Ugu dambeyn, ururku waxa uu soo jeedinayaa in Soomaalida ku dhaqan Australia ay ka howlgalaan sidii ay maamulka dalka u gaadhsiin lahaayeen dareenka iyo sidii looga fekeri lahaa keenista xal kale oo lagaga kaaftoomo dilka geelaas. Adduunka waxaa ku nool ilaa 15 milyan oo neef oo geela, kala badh in ka badan Soomaali baa leh. Markaas waxay kutusisaa geelu inuu yahay xoolo Soomaaliyeed.
Geela oo dhaqan ahaan Soomaalidu ku abtirsato ayaa Mustafa waxa uu mar kale cabirayaa halka uu ka gaadhsiisan yahay Soomaalida neefka geela ahi.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu, ama anigu yani sidaan idhahda, waxaan Soomaalidu geela waanay u sujuudinun, may caabudin, laakiin si kasta oo kale geela waa u karaamaysay. Nin baa hali ka dhimatay Soomaaliyeedoo hashii wuxuu ilaa layla aaso tala tala maaha, waa lala aasay hasha. Garow waa la odhan jiray, xabaashi garow waa jirtaa. Nin kale oo maaragtay geela dee waad ogtoo magtaa lagu kala qaataa.
Mahmaah Soomaaliyeed oo caana ayaa ahayd geelu xoolo kuma jiro.
Waa Cidruus Beershiya iyo sawirqaade Amiin Maxamed, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mid ka mid ah culammada deegaanka Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu sameeyey beer uu ku beeray qudaar kala duwan, waxaana uu ka warbixinayaa sida ay beertaasi u bilaabatay, isagoona markaasi dhiirigelinaya dadka doonaya inay markaasi beeraha markaasi ay qotaan. Aadan Xasan ayaa warkan ka soo diray Burtinle.
Beerashada iyo wax soo saarka dalagga dalkeena Soomaaliya waa fursad muhiim ahi, balse bulshadu aysan si dhaba ugu baraarugsanayn ka faa'iidaysigiisa. Sheekh Cabdiqani Biixi oo ka mid ah culimada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa sameeyey beertaan aad arkaysaan, waxaana ka soo baxa dalagga kala duwan ee qudaarta sida yaanyada, basasha, kabsarta, batiiqa, babayga iyo sida oo kale noocyada kala duwan ee dalagga. Waxaana uu beertan ka dhex sameeyey deydka gurigiisa kana waraabiyo qasabada guriga sida uu sheegayo.
Iyo dhulka Buurtinle khaas ahaan oo aan ogaado bal dhulka in la beeri karo oo dadku dhulka wax kala soo bixi karo. Maadaama aan eegay tijaabadii, waxaan ku guulaystay inaan geedahan arkaysan waxaan waa yaanyadii, kabsartii, batiikhii, koostadii, nooc walba inay soo baxday. Dadka reer Buurtinle waxaan leeyahay ama Puntland, dhulka ha la beero oo wax laga soo saaro. Maxaa yeelay indhihiina aad ku aragtaan in dhulku beeritaan leeyahay. Dowlad nagama kaalmayn, hay-ad nagama kaalmayn, xoogga iyaga baanu kula soo baxnay. Waxaan rabaa dhulkaa dhul dhan beerno oo ballaarino, dhulkuna wax lagala soo bixi karo. Dadku waxay aaminsan yihiin Puntland say u badan tahay inaan waxba lagala soo bixi karin, khaasatan Buurtinle uu yahay dhul hawda oo aan wax la beeri karin. Marka in dhulka la beeri karo oo wax lagala soo bixi karo ayaanu dadka tusnay. Waxaa weeye tani waa faa'iidada u weyneed oo aanu soo saarno. Bishii saddexaad ayaa socota. Adugu waqti dayrta bartankeedii aan bilaabay, kaliisha ma bilaabin, dayrta bartankeedii aan bilaabay. Adugu waxaan wax ku beerayna waxay ahaayeen qasabadii guriga ku xirnayd. Markaan arkay biyaha say bad u tahay ayaan waxaan u soo gadaa tuubo. Waxaa jidhaa guriga 50 mitir buu hadda ii jiraa, 50 mitir meeshaan hadda darbi wuxuu ii jiraa adugu ilaa 150, 50 mitir tuubo jidhaan soo gaday, waan ku rakibay, saasaan ugu waraabiya. Waxaan kaloo ku daray oo aan sameeyey hadda halkaa ka muuqda, god baan ka qoday, bac biyo xareedaan ku shubay. Ayadana waad arki doontaa. Ayadana waxaan ugu talagalay xareedda iyo wiyeerkaba. Geedku intuu yar yahay waxaa la yidhahdaa dadku xareedda u fiican in ayaanta intuu yar yahay ku waraabiyo, qasabadana ku waraabiyo. Sidaasaan 3 bilood buuna socdaa waqtigiisu. Waxaan ku haminayaa inaan dhulka ballaarino, dadkana aan nidhaahno war dhulka ha la beero, nacfigii dhulku ku jiraaye.
Waxaana uu ugu baaqay wasaaradda beeraha Puntland inay ka caawiso qalabka beeraha sida uu u horumariyo wax soo saarkiisa dalagga.
Maya, waad arkaysa cayayaanku waa jira hadda batiiq. Wasaaradda beeraha weli wax xiriirina ayaguna lama soo sameyn, anaguna lamaana sameyn. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha inay nala aragto wax soo saarka aanu soo saarnay oo wixii wax qabad nagala qabanaysa, hadday qalabkii tahay lagu qodi jiray beeraha silig, hadday tahay lagu wareejiyo, hadday tahay dawada cayayaanka. Waxaanu ka codsanaynaa wixii la awoodo in wax nagala qabto. Waa nagu daf dheeraatay oo maadaama waxaanu yaalo badan oo aan anagu haysan oo aan magaalada laga helin oo jira oo wasaaradda laga helin, in wasaaradduna aragto oo nala aragto ayaduna oo wixii naga dhimna ayaduna ay macnaha wax nagala qabato.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Waagaaga daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynanaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado aan daawadeel mar kale kuwada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.